بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 35aad ee ka mida min Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid almursaliin. Waxaynu ku soo jiray dulmiga in laga dheeraado, laga fogaado xadgudubka, wixii dulan ee kugu maqanna intaad nooshahay aad iska celiso, tajaanisku furan yahay in dadka xuquuqdooda layska bixiyo, xaqullahina layska dhowro oo la yska gudo. وعن أبي بكرة النفيع بن الحارث رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الزمان xilligu, zamanku, marka zamaanku waa waqtiga ama dahriga, haddana waxaa loo jeedaa sanadka laga wadaa. Ina azamaana, sanadkii iyo guyaashii, qad istadaara, waa wareegay. Istadaara iyo daara yaduuru waa isku mid, waa in shaygu meeshuu ka bilowday uu ku soo laabto. Shaygu markuu halku ka bilowda ku soo laabto ayaa istidaarada la yidhaahdaa iyo dawaarkaba. Ina azamaana, sanadkii iyo gugii, qad istadaara, waa wareegoo meeshuu ka bilowday buu ku soo noqday. Ka hay'atihi buu u wareegay yowma khalaqa sama, ka hay'atihi, shakligiisii iyo qaabkiisii buu u wareegay, yowma khalaqa Allahu samaawaati waalarda, maalinkuu Ilaahay dhul iyo cirba abuuray buu ku soo laabtay. Sanadku 12 bilood buu ahaa, bil walba xilli bay lahayd, maalmuhu waa saxnaayeen. Khaladkii ay Carabi samaysay, mushrikii alcarab, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sixiddii dib uu u saxmay, hawshu isguraysay waxay ku beegantay xajatulwadaac. Mushrikii alcarab qaybo ka mida oo Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, inama nasiyu ziyaadatun fi lkufri, waad garanaysaan. Sanad wuxuu dhihi jireen sanadkan biluhu waa 12, sanadna waa 15 bay odhan jireen. Bilihii baa isguraya. Waxay samayn jireen bisha Muxaram oo bisha zaka u taqaanaana ee sanadka Islaamka uu ka bilowdo, waa bil xurmalo, marka inay dhig daadiyaan ama dagaalamaan ma aysan ogolayn, way rari jireen. Bisha Muxaramba waxay u rahayaan Safar. Muxaramay marka dagaalamayaan oo howlahooda dhammaysanayaan oo iskala baxayaan oo waxay dhici karaan iyo waxay boobi karaan samaynayaan. Bishii Muxaramna waxay u rareen Safar. Sanadkaa sanadka xiga bishii Safar oo ah ayaga u ah marka ayada Muxaram bay haddana rarayaan. Safar maxaa ku xiga? Mawliid, Rabiiculawal. Mawliid bay u yaqaanaan Soomaalidu, Rabiiculawal baa la yidhahdaa. Rabiiculawal bay sanadka dambena waxay ka dhigahayaan Muxaram. Sanadka xigay haddana rarayaan say Rabiiculawal u dagaalamaan oy Muxaram ka soo dhigeen. Rabiicu Thaani, maalmo doona af Soomaaliga lagu yidhahdaa bishaa dambe ee Rabiicu Thaani u taqaana, annagu maalmo doona dhana, waxaa idinku taqaana idinka idin taalla. Maxaa u taqaanaa? Ya maalmo doona baa la yidhahdaa. Waad fiicantihiin haddaad ila socotaan. Marka saasay ku wadeen, waa isgurayaan. Marka sanadkii dhan bishii Muxaram waxay tagtay meelaan meesheedii ahayn. Say u wareegaysay u wareegaysay, sanadka uu Nabigu xajinayay xajatulwadaac ayay waxay ku soo fadhiisatay booskeedii bay timid. Ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalard. Dibdhigay dibdhigahayeen iyo horumarintii wixii o dhan baa isku dhammaaday. Bishii Muxaram waxay timid sanadkii bilowgiisii Muxaram. Dilxija waxay timid booskeedii. Sanadkay marna 15 bilood ka dhigi jireen, marna 12 bilood, wuxuu ku soo laabtay 12 bilood. Bishii iyo sanadkii wax walba waa saxmay. Walidaalika culamada qaarkood yidhahdeen wuxuu Nabigu asagoo xajkii la farad yeelay uu dib oogu dhigay, wuxuu sugahayey intay saacaddu buuxsamaysay, maalmuhu iyo biluhu iyo sanadkuba intii uu wareego uu ku imanayo meesha loogu talagalay. Xadiidku macnahaasuu ku saabsan yahay. Ina azamaana qad istadaara kahay'ati ay ka shaklihi wa suuratihi fi dawaraani, 12 bilood bilmuxaram.
Bil Dilxijo, mid walba meesheeda inay dhacdo. Nabigu tiiba kuu sheegaya. Asanatu, sanadku, gugu, 12 shahran, 12 bilood weeye, 15 ma aha, 13-na ma aha, 14-na ma aha. Minhaa, sanada 14-ka, cafwan, 12-ka biloodo waxaa ka mida arbacatun xurum, 4 biloodoo xurmala ka mida, 4 bilood oo xurmala ka mida. Alaaun, saddex, mutawaaliyaatun, waa xidhiidhaan. Ajnuub wuxuu keenayaa in la yidhaha alaaatun oo ta la geliyo, maadaama bishu ay tahay unha, ay tahay, cafwan, mudakar. Alaaatun bitaa'i qul lilcashara fi caddi ma axaduhu mudakara, khulaasadii. Laakiin waxaa laga cabiray layaaligaa la fiirinaya, maadaama carab ay bisha ka tiriyaan habeenaha, habeenaha, habeenkuna waa mu'anath, saasaa loo gooyey, ta'da looga gooyey. Ayib, macnahaasay eegayaan, dhib ma laha. Alaaun, 3 bilood, mutawaaliyatun, way xidhiidhaa. Oo waa saddexdee? Saddexda xidhiidha waa Dulqacda iyo Dilxija iyo Muxaram. Sanadka bilowgiisa bil xurmaluu ka bilowdaa, bil xurmalna wuu ku dhammaadaa sanadka islaamka. Oo fiirsada, bil xurmaluu ka bilowdaa wuuna ku dhammaadaa. Dhexdana waxaa la geliyey bil kaloo xurmale oo Rajab ah. Dabayaaqada sanadku 2 biloodoo xidhiidho xurmalaa ku jirta, lianna alacmaala bilkhawaatiim. Shayguna wuxuu ugu khayr badan yahay dhammaadka. Xataa sanadkeenni baa sidaa u kala qiimo badan, camalkeennuna waxaa u khayr badan midka u dambeeyey een ku khaatima suubsanno. Sanadku wuxuu ka bilowdaa bil xurmale oo zaka la yidhahdo af Soomaaliga, Muxaramna la yidhahdo af Carabiga, wuxuuna ku dhammaadaa bisha Dilxijo la yidhahdee Carafa u taqaanaan. Dhexda waxaa ku jira, bartamaha sanadka ama dhexdiisa waxaa ku jira bil xurmaloo Rajab la yidhaahdo. Rajab iyo Dulqacda iyo Dulxija saddexdaaba dabayaaqada sanadkay ku jiraan marka la fiiriyo, laakiin labada u dambaysa waa maxay? Waa bilihii xurmada lahaa. Sanadku sidaasuu iyuu u tartiibsan yahay. Saddexda xidhi nabigu uu kuu sheegayo waa labada sanadka u dambaysa iyo sanadka islaamku ka bilowdo hadday isa saaran. Nabigu kuu sheegay wuxuu Dulqacda, bisha sidataan, waa bisha 11aad, bisha 11aad ee sanadka islaamka. Wadulxija, bisha Carafo, waa bisha 12aad. Walmuxaram, iyo bisha zaka la yidhahda sanadku uu ka bilowdo. Sida uu nabigu u tiriya baa fiican in loo tiriyo. Wadaadda waxay u tirinayaan cagsi, oo waxay ka bilaabayaan Muxaram, Rajab, Dulqicda iyo Dulxija, saasay u tirinayaan oo waxay eegayaan tartiibka iskugu xigaan. Nabigu muxuu fiiriyey? Siday iskugu xigaan ay isu daba joogaan buu nabigu eegaya calayhi salaatu wasalaam. Ayib, bilowga sanadka muusan fiirinin. Wa Rajabu Mudara, midda afraadna waa bishii Rajabe reer Mudar ay weynayn jireen. Caraboo dhan baa weynayn jirta, lakiin qolyahan reer Mudar baa si gooni ah bishaa u weynayn jiray oo wax gowrici jiray oo aan dagaal qaadi jirin oo wax walboo lagu sameeyo aan aargoosan jirin oo sugi jiray ilaa laga baxaya Rajab. Ixtiraam gooniya iyo tacdiim gooniya u hayeen, saasaa marka loogu aaneeyey, iyaga loogu tiriyey. Walidaafatu tahbutu biadna mulaabasa fi alqaacida alcarabiya. Shay baa lagu aanayn isxiji yaroo isxijiday, aad isxijisay ama aad ku badatay ama aad dhowr goor ka hadashay. Waxaad dhihi masaajidka ree hebel, iyagu maysan dhisin, ma shuqulkumay, laakiin way u badan yihiin, way ku tukadaan. Masaajid baan waa dhoweyd Islii ku yaallaan, qaybta dambe waxaan u bixinay qaybta ree hebel oo Islii ku yaalla, qaybta ree hebel. Soo ma garanaysaa? Raggan ree Isli waad fahmaysaa. Marka ma aha in ayagu ay leeyihiin, Allah masjidka iskale waa beyd Ilaahay, laakiin markaad u badatay waxaa lagu dhihi waa lagu tiirinayaa. Saasna saxaabadu way yaqaaneen oo xaafadaha masaajidka ku yaalla, xaafadda ku yaalla waxaa lagu masjidkii reer Bani Camr bni Cawf, masjidkii reer Bani Salimo. Masjidku Allah iska leh, laakiin qoyska meesha deganaya xaafadda loogu magac daraya, culays kale ma jiro. Wa Rajabu Mudara, bishii Rajabee reer Mudar, alladii Rajab kaasoo bayna Jumaadaa wa Shacbaan, Rajabtay qolyo gurguurin jireen oo marna ka hormarin jireen xilligeeda, marna ka dammarin jireen. Nabigu wuxuu rabaa inuu kuu xadido. Qolyaa waxay dhigi jireen Ramadaan meeshay taallay Rajab dhigi jireen. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: alladii Rajab kaasoo bayna Jumaada alaakhiri wuxuu u dhexeeyaa wa Shacbaan, meesha Shacbaan buu u dhexeeyaa. Jamaadulawal, Jamaadulaakhir baad dhihi, Rajab maxaa ku xiga? Shacbaan. Nabigu markuu intaa yidhi buu ayu shahrin haada? Saxaabay, bishan waa tuma? Qulna allahu warasuulu aclam, alliya rasuulkiisa u ogaal badan. Fasakata, nabigu waa aamusay, jawaabta buu ka aamusay, xataa dananna, ilaanu malaynay, annahu sayusamiihu, nabigu inuu ku magacaabi doono bishii Dilxija bikayri ismi, magaciisa magacan ka ahay. Nabigu wuxuu u weydiiyey, waa istimaamu taqriir, wuxuu u weydiinayaa xaggana oga aamusayaa jawaabta inay si fiican u dhuuxaan oo u dhowroofaan oo hawsha ay ku duubaan maskaxduu rabaa nabig alayh salatu wasalaam. Shayga haddaad dul marto muruur alkiraam, waxaa laga yaabaa inuusan ruuxu ku biyo dhigin, laakiin markaad isku dul joogsato oo dul istaagto oo su'aal ka keento oo ruuxii la tafaacusho oo asagii su'aal ku celiso, hawshaa meel bay kaga qormaysa, waa wuu xusuusanaya. Qaala nabigu wuxuu uhi: alaysa dalxija, bishaani miyayn bishii Muxaram ahayn? Cafwan, bishii Carafa ahayn? Alaysa dalxaja. Idan daa waxaa hadda loo nasbiyey waa khabarkii laysa, khabarkii laysa wey. Marka isamkeedii baa go'an. Alaysa ashahru dalxija. Marka alaysa dalxijati, miyaysan ahayn bishii Carafo, bishii Dalxija miyaysan ahayn? Qulna waxaan balaanaba la waa tahay. Qaala wuxuu uhi: faayu baladin haada? Magaaladan aan joogna waa magaaladee? Qulna allah warasuulu aclam. Fasakata xataa dananna annahu sayusamiihi bikayri ismih. Nabigu waa aamusay ilaa aanu malaynay in beledkan Maka uu magac kale ku sheegi doono nabigu oo hawsha naqaanay uu ka wareegi doono. Qaala nabigu wuxuu uhi: alaysa albaldatu, cafwan, alaysa albaldata, alaysa albaladu albalda. Marka waa khabarkii laysa, miyaysan Maka ahayn? Albalda magacaas waxaa qaatay Mako, Beytullahi alxaraam baa la tegay. Qul inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati alatii xaramaha, cafwan. Marka albalda waa maxay? Waa magac marka hore jinsi ahaa, ismu jinsi ah oo caam ahaa, laakiin magaca waxaa qaatay Maka Almukarama qaadatay, albeyt alxaraam. Alkitaab bay ku dhihin qolyahan Carabiyada, waxay u jeedaan kitaabu Sibaweyhi. Wadakara fi lkitaab, wadukira fi lkitaab, hamoodin Qur-aanka maxay u socdaan? Kitaabu Sibaweyhi. Beytkan booqda aad maqli, beytka waxay u jeedaan ismiga Carabtu. Alqaacida alcarabiya aw allugawiya, asmaada marna waxaa loo idlaaqaa laba qaab, magaca laba qaab baa loo baxshaa. Mar waxaa loo idlaaqaa in laga sooco khayrkii. Magac baa la idlaaqaya ama lagu dhawaaqaya isagoo la rabay in laga sooco jinsi aan jinsigaa ahayn. Alrajulu baad dhihi adoo ka soocaya dumarka. Marka waa idlaaq guudoo caama weeye. Yudlaqu alismu liltamyiizi min hayrihi. Marka waa idlaaqa caamka la yaqaano. Marna magacaas horaan loo idlaaqay in mid kale laga soco, laga duwo, macnihii ka kale uu kaga duwnaaday axadka ku dhammaystiran baa lagu khaas yeelaya. Mararka qaarkood nin baan arkay, nin ragaan arkaad leedahay, waxaad u jeeddaa kaamil arujuula, kaamil arajuula. Ismu jinsigaa mar lagu idlaaqi axad mucayana isagoo loo jeedo waa huwa alkaamilu fi lismi. Saa darteed marka la idlaaqo ismu jinsigaa la idlaaqo, laa yaqacu ila cala alkaamili, laa yaqacu ila cala alkaamili fiihi. Muslim haddii la idlaaqo maxaa loo jeedaa? Laba idlaaq buu leey. Marna waxaa laga soocayaa gaalada, marna waxaa loo jeedaa alkaamilu fi lislaam. Albalda haddii la idlaaqo waa magac caam oo jinsi ah, waxaa laga soocaya waxaan beled iyo ka ahayne miyi iyo saxaari iyo baadiya. Marna waxaa loo jeedaa shayga magaalanimo u astaahile ku dhammaystirina wax la wadaaga fadliga iyo sharafta midna uusan jirin. Marka Beytullahi alxaraam wax la wadaaga ma jiro. Ismu lbalda fi sharafi waalkamaal, saasaa marka loo khaas yeelaa. Qulna waxaan albalaa, nabi Alla, waa Beytullahi xaraam meeshaanu joogno. Qaala wuxuu subuna: fa ayu yowmin haada? Maanta waa tuma? Qulna waxaan: Allah warasuuluhu aclam. Marka nabigu khudbaynayo waa yowmu naxri, waa yowmu naxri oo Mina la joogo, bayna aljamaraat, jamrat suqraa iyo jamrat lkubraa dhexdooda nabigu taagan yahay. Markaasuu khudbaynayaa, hashiisii buu saaran yahay, Abubakra hoggaankeeda hayay, asaga ka sheekeeyey. Yowmu Carafa Bilaal baa hayay. Maalin damboo Mina la joogo, intaan la aadinba, maalinka hore intaan aan Carafaba la aadinna, saxaabi kalea gacanta hayay, Khaarij, Camr bnu Khaarija ayaa hoggaanka hayay. Nabigu wuxuu ka dul khudbaynayaa hashiisa dusheeda, Abubakra haya hoggaanka, sidaas hashu u dhaqdhaqaaq intuu nabigu hadlahayo. Ile neef xoola wuu iska dhaqaaqi, dhagax ma aha, birna ma aha, waa iska dhaqaaqaysa. Marka isagaa hayay, wuu khudbaynayay, khudbad dheer buu nabigu jeediyey oo khudbadan ka mid ahayd. Qulna allah warasuulu aclam. Fasakata, nabigu waa aamusay, xataa danana, ilaa aanu malaynay, annahu sayusamiihi, nabigu inuu ku magacaabi doono maalinkii yowmu naxri oo maalinka 10aad ahayd, bikhayri ismi, magaciisa magacan ka ahayn. Uma qaala, wuxuu yidhi, waxbaan ka booday. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaysa yowma annaxri, alaysa alyawmu yowma annaxri? Saasay iskugu xidhan tahay. Marka isimkii baa iska maqan, waa la gooyay marar badan. Miyaysan maanta ahayn maalinkii yowmunaxri, dhundhowga, maalinkii yowm alxaji alakbar miyuusan ahayn oo laydinka rabin jamaraadkoo tuurataan iyo xalqi iyo dabxi iyo dawaafu alifaada? Waa acmaashu maalinkay u badnayd wey. Qulnaa bala, nabi Alla, waa yowmu naxri. Qaala wuxuu uhi: faina dimaa'akum. Idan bisha Dilxija sharafteeda iyo xurmadeeda, beledka xurmadiisa iyo sharaftiisa, maalinka yowmunaxri, maalinka 10aad ee Carafo oo bisha Carafo xurmadiisa way yaqaanaan. Waa muqarar caamadooda, culummadooda, saqiir iyo kabiir, axad walba, mu'minkooda iyo ardaalkooda kulli way ka warqabaan. Fi ljaahiliyati walislaam way ogaayeen. Munaafiqii muslim hawsha waa laga dhagsan yahay. Idan marka hawlay fudaysan jireen yuu nabigu rabaa inuu u fadhiisiyo, u cusleeyo, say u culus tahay agtooda ugu culus tahay bisha Dilxija iyo maalinka yowmu naxri ah iyo beledka Baytullahi alxaraam ah. Saddexdaas siday agtiinna ugu culus yihiin, ashyaa aad fududaysataan oo saa u culus baa jira. Oo waa maxay? Dhiiggiinna iyo naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna. Tiibuu nabigu u soo socdaa. Faina dimaa'akum, dhiiggiinnu, iyo wa amwaalakum, hantidiinnu, iyo wa acraadakum, sharaftiinna. Sharafta uu ruuxu leeyahay meeshuu ka xanuunsado marka laga hadlo wey. Ruuxu marka la duro meeshuu ka xanaaqay uu ka gubto wey. Awyaashii iyo aabbayaashii iyo asaga dayaanadiisii iyo dadnimadiisii marka la duro, wuxuu ruuxu ka xanuunsadaa cirdiga la yidhaahdaa. Calaykum xaraamun, xaraam bay idinka yihiinoo waa mamnuuc inaad ku xadgudubtaan. Ka xurmati yowmikum haada, maanta xurmadeedoo kale, maalinkan yowm naxri ah, fii baladikum haada, oo beledkiinna gudihiisa ay xurmada kulo Baytullahi alxaraama, fii shahrikum haada, bishan gudaheedoo Dilxaja ah. Say bisha Dilxijo beledka xaraamka, beled alxaraam iyo yowmu naxri agtiina ay xurma ugu leedahay ee mamnuuc u tahay inaad xadgudubtaan, yay mar walba dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinnu xaaraam idinkiin lagu xadgudbo. Wax xilli ku xidhan ma aha. Nabigu wuxuu uhi: wasatalqawna rabbakum, Rabbigiin baad la kulmi doontaan muslimiinay. Fayas'alukum, wuxuu idin weydiin doonaa, can acmaalikum, shaqadiinna iyo howlihiinna iyo waxaad kasbateene wanaag ama xumaana. Alaa falaa tarjicuu, ay falaa tasiruu. Tarjicu huna waa tasiru macnan wa camalan. Camalka ay samaynaysa xagga icraabka iyo macnaba tasiiru bay la mid tahay. Alaa falaa tarjicuu, ha noqonina, ha noqonina bacdi aniga gadaashay kufaara, ay falaa tasiiruu, falaa tasiiruu bay la macno tahay. Bacdi aniga gadaashay kufaaran, gaala ha noqonina, diinka ha ka bixina ama dhaqan gaala ha samaynina ama wuxuu Rabbi idinka xarimay ha bannaysanina wey. Yadribu uu garaacayo bacdukum barhkiin riqaaba bacdi, barh kale qoortii uu goynayo, uu dilayo, dhiiggiisa uu bannaysanayo. Alaa liyuballiq ashaahidu Midkiinna jooga ha gaadhsiiyo, alghaa'iba ka maqanen wacdigayga iyo weedhaa iyo farrinta aan maqal ha la gaadhsiiyo. Falacalla bacda man yabluguhu, waxaa laga yaabaa dadka ay farrinteedu gaadhayso, an yakuuna barhkaa maqnaa ee la gaadhsiiyo inay noqdaan oo yihiin awcaa mid ka dhug badan ama ka weelayn og ama ka fahmi badan oo ka fahmi og lahu lilkalaami min bacdi man samicahu, dadkii maqlay barhkood. Intiinna hadda i hortaagan ee warkayga maqlahaya, haddaad fariinta qaaddanoo intii maqnayd aad gaadhsiisaan, waxaa laga yaabaa dad maqnaa oo fariinteedu gaadhay say u fahmeen hadalkaa in barhkiin uusan u fahmin. Culamadu waxay ka qaateen waxaa dhici karta in laga helo muta'akhir dadka dambe ee culammada muslimiinta ah nin axaadiista iyo aayadaha ka fahma macno aad u qiimo badan oo aan hortii aan laga fahmin. Halkanay ku jirtaa wey. Falacalla bacda man yabluguhu walam yashhadhu wey. Dadka aan goobjoogga ahayn ee maqnaa ee xadiidkayga aad gaadhsiiseen, waxaa laga yaabaa an yakuuna awca ee afhama lahu lilbalaaq ama risaaladii fariintii min bacdi man samicahu mushaahadatan laa riwaayatan wa balaaqan. Dadkii maqlahayay inuu asagoo ka dhugbato oo ka fahma bato oo si macaani aan laga fahmin hortii uu ka fahmo ayaa laga yaabaa. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu, waa naadir, laakiin taas waa naadir. Ayna albaxru min alwashal waalcallu min alcalal baa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye sida badan ninka goobjoogga ah ee nabiga hadalkiisa maqlayey ee xadiidka maqlayey markuu soo fulayey ee aayaddu markay degaysa jooga ayaa kaa fahma badan oo kaaga wanaagsan xagga fahamka, lianna qaraa'in alaxwaal ayuu la socdaa. Wa cinda alculamaa'i alqaraa'inu laa tunqal, cinda culamaa alusuul qaraa'inta lama soo gooriyo. Wa min thama la yidhi ashaahidu yara maa laa yara alghaa'ib, laysa alkhabaru kalmucayan. Nabiga laga wariya xadiid xasana, wadaadana ay daciifiyaan, sida raajixan inuu sugan yahay ah. Idan waxaa weeye haaliban ruuxa goobjoogga ayaa kaa yaqaana. Soomaalida way ku maamaan, waxay dhaheen xog hele ayaa xaaje hela. Ninka xogta hela ayaa xaajada fahmo xukuma. Xogta ugu qiimo badanna waxaa weeye inaad dhacdada goobjoog ahayd. Shuhuudu ciyaan aw cayaan waxaad tidhahdaba waa inaad goobjoog ahayd. Wax adiga ku soo gaadhay wax badan baa ka dhiman. Waalqaraa'inu, qaraa'inu alaxwaal iyo qaraa'inu almaqaam laa tunqal. Waxaa la soo guuriyaa dhacdo keliya ayaa khabar lagu soo guuriyaa. Goobjooggu ninka ahaa waa wax badan buu kaaga xog badan yahay. Alaa nabigu hal ballaqtu, ma idin gaadhsiiye fariinta? Dhiiggiinnu, naftiinnu, maalkiinnu, cirdigiinnu iyo sharaftiinnu inay reeban tahay in lagu xadgudbo sida ay u reeban tahay bisha xurmada in lagu xadgudbo, beledka xaraamka lagu xadgudbo, maalinka yowmunaxr lagu xadgudbo. Alaa hal ballaqtu? Qulnaa nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi allahuma ashhad, ilaahu markhaati ka aho. Muttafaqun calayh. Baytulqasiidku waa maxay? Ruuxa dadka muslimiinta dhiiggooda, maalkooda, sharaftooda iyo magacooda iska ilaaliya. Cirdi hadda marka la yidhahdo innagu waxaan dhihi karnaa waa magaca. Ninka ragga waxaa la yidhi magacii buu noolaadaye, maalkiisa ma noolaado. Adoo malyandheer hadday sumcaddu kaa dhimato, kii daya umbaa lagu dhihi. Waddooyinka markaad marayso ruuxaad dhaafta waxaad moodi inuu gadaal kaa xamanhayo, ille waad is og tahay, qadaadkaad sii taagi. Marka sumcadda in lagaa dilo way cirdiga laga hadlaayo. Marka ruuxa sumcaddiisa, maalkiisa, naftiisa waa in la ilaaliyo muslimka ah. Muttafaqun calayh. Nabigu wuxuu u markhaati ka gashanayaa waajib buu ku ahaa nabigu, fardu cayn bay ku ahayd inuu fariimaha diineed ummadda gaadhsiiyo. Waa lala soo diray innagu, laakiin keligii buuna ahaa innagu, laakiin maadaama aan malaayiin nahay, qaybna fardu cayn bay inagu noqon, ood og tihiin tafsiilka waynu soo marray, qaybna fardu kifaaya noqonaysa. وعن أبي أمامة إياس بن ثعلبة الحارثي الأنصاري. Wuxuu magaciisa u raaciyey, wuxuu ka ixtiraazaya inaad ku khaldanto Abi Umaamata Albaahili, Suday ibn Cajlaan Albaahili aad ku khaldanto. Ninkan waa ansaari weeye. Marka Iyaas ibnu Thaclabata Alansaari, wa yuqaalu Thaclabata bnu Suhayla waa la yidhahda magaciisa. Thaclabata bnu Suhayla wadaaddaa ku sheegay, macaani magac kalena waa lagu sheegaa. Saxaabigaasi reer ansaareed Albalawi ana rasul sal slam qaala, wuxuu nabigu: man iqtadaca, ruuxii goosta, waliqtidacu huna wa alakhdu, ruuxii qaato un baa loo jeedaa. Man iqtadaca, ruuxii goosta, xaqa mri'in muslimin, ruux muslima xaqii ninkii goosta, Dikru lmuslim hunaana waa kharaja makhraj alghaalib, lanno dimiga maalkiisu waa la mid, kaafirka mucaahadka maalkiisu waa la mid. Idan kaafirka xarbiga ah iyo murtadkun baa lagu ogol yahay markuu dagaal idinka dhexeeya inaad xoolihiisa qaadato. Inta kale idan waa kharaja makhraj alghaalib. Man iqtadaca xaqa mar'in muslimin, ruux muslima xaqii ninkii qaatay goosta, muxuu ku goostay? Biyamiini, dhaar beenaad, dhaar beena waxba ka jirin. Markhaati buu ninkii waayey, waxaa la hebelow hadda adii hebel baad ishaysaane, xaajo walbana shan bay u baahantay, habeen dhawood baa idiin soo sheegaye, ee lagu sheegtihii baa la yidhi sheegta ma hayo makhraatiya, adugu dhaaro. Dhaar beenuu ku dhuftay baalla, wuxuuna og yahay inuu daalim yahay, xooluhuu hebel leeyahay. Wadaadku haddee calaamulghuyuub ma aha, qaybna lama socdo, makhraati buu qabanaya. Hadduu waayo yamiini dhaar baa imanaysa, dhaar buu ku jiiday. Dhaar beenaad xoola ku qaadatay, intay doona ha la ekaadeen, naga waa ka hadli doona. Faqad awjaba allahu lahu naar, ilahay naar buu ninkaa u waajibiyey. Xoolo muslim ninkii dhaar been ah iyo maxkamad been ah iyo wadaaduu u masalo xumeeyey uu wax kaga helay, naar baa u waajibtay. Wa xarama calayhi aljanna, jannana ilahay waa ka mamnuuco, waa ka xaaraam yeelay. Faqaala rajulu, nin baa la yaabay waciidka culayskiisa. Faqaala rajul ba wuxuu idhi: wain kaana shayan yasiiran, nabi alla, wax yar ba Allah ka dhigo, haddaan ruux muslima oon wax isku qabanno kadibna aan dhaarto oon xoolihii sidaa laygu xukumo, wax yar baa Allah ka dhigay, maku naargalahayaa yaa rasuul Allah? Faqaala wuxuu wain qadiiban min araak, wain qadiiban min araak, wain kaana alma'khuudu qadiiban min araak, laan caday ah, laan caday ah, rumay baa Allaha ka dhigay, waad ku naargelaysa. Qadiibku waa laanta dhuuban ee lagu rumaydoo kale. Rawaahu Muslim ثلاث maraat buu nabigu ku celiyey, Muwaa baynu ku soo marray, Muwaطa Maalik. Wain kaana qadiiban min araak, wain qadiiban min araak, wain qadiiban min araak, lilta'kiidi waltaqriir. Saddex jeer buu subanuu ku celiyey. Qadiiban min araak waa qaayo, halqabsi weeye. Fadaadiir Allah ka dhigo, ciddi Allah ka dhigo, wax ka yar sumuni Allah ka dhigo, dhuruurac baad u taqaanaa, wuxuu doonaa la ekaado. Cayntayn waa shilinka Soomaaliga marka la sarifo inta ugu yaray santiga cayntayn la odhan jiray. Kumi waa laga tegahayaa, waxa dhan waa laga tegayaa, waa qaybta ugu yar, wuxuu doonaa la ekaado. Idan xaqu nnaas yaraan ma laha wey. Marba haddaad dulmi ku qaadato waad ku naargeli, jannada lagaga xarimaya haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ku cafiyin ama aadan ku badbaadin hadhow xasanaadkaadii in lagaa gooyo. Idan haddii kale xumaha lagu saaray waad ku naargelaysaa. Waa waciid. Axaadiisu waciidi ka nusuusi asifaati laa tufasaru walaa tu'awal, saasaa lagaga tegaya. Laakiin walqaacida waxaad aaminaysaa in ruuxa muslimka uusan ku gaaloobaynin dembi uu ku dhacay oon kufri ahayn. Waxaadna aaminaysaa dembi walboon gaalnimo ahayn ruuxa muslimka haddii lagu cadaabo naarta kuma waarayo, waa kii uun ka soo baxa xillay doona ha noqotee. Markaa dee naarnin galay haddee dhib ooma yaro. Middan yartee dabka ah ayaad Nabi Maxamed alayh yaa maalin maalmaha ka mida iyo gabadh ansaariyad waxay u keentay raashin bay u keentay oo hilib dheri ku jiray u keentay. Markaasuu nabigu lacay, markuu qaatay buu ku gubtay, markaabuu kah yidhi. Markaasuu yidhi: cajaban libni aadama in asaabahu bardun qaala xasi, wain asaabahu xarun qaala xasi. Meella kuma rabo bini aadam, hadduu qabow dareemo xaax buu leeyahay, hadduu kulayl dareemona kah buu leeyahay. Mise jah baa la dhahaa, maxaa la yidhahdaa marka? Qolyana jah bay yidhahdaan hadda, dhib ma laha. Idan waxaa weeye intay doonama laga xaqu naaska ha la iska ilaaliyo, xadiidku xambaarsan yahay. وعن عدي بن عميرة الكندي قال saxaabiga wuxuu uhi: samictu rasul sal slam yaquul: man istacmalnaahu, ninkaan shaqa u dhiibanno, minkum idinka idinka mida, calaa camalin shaqa u dhiibno, waali baa laga dhigay, saaci baa laga dhigay, isaga soo ururiye ama dadka khayrka fara, fakatamanaa naga qariya, mikhyatan irbad naga qariya. Mikhyad waa irbadda qudhigeeda wax lagu tolo yanta ah, iyo famaa fowqahu wixii ka weyn. Famaa fowqahu hadda xidhmay huna waxaa weeye famaa fowqahu ay famaa duunahu baa loo jeedaa. Kaana shaygaa yarkee uu qariyey wuxuu noqonayaa ghuluulan khayaano, ya'tii bihi yowma alqiyaama uu la iman doono. Waman yaglul ya'ti bihi Ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama wey. Waxaad dhagarta ama aad khaainta aakhara waad keenaysa. Walidaalika waa kii dhihi jiray Cabdullahi bin Mascuud, kitaabtiinna iyo masaaxifta qarsada oo dowladda ka qariya doonaysa intay urursa inay gubto ay ka soo reebto shan masxaf. Maxaa yeelay nin walba wuxuu qarsada aakharu la iman doonaa. Idinku masxafka qarsada saad oola timaadaan aakharo. Halkaasuu ka iyo mari waa inaga soo marra, Muslim baynu kusoo sharxan hawsha iyada. Faqaama ilayhi rajulu, nabigu wuxuu ninkaan shaqo u dhiibno oon dhan hanti soo uruuri, hawshaas soo qabo, xil soo qabo. Xilkii waxaa la rabaa si hufan oo daacadnimo inuu u guto, wax walbana uu keeno, ha badnaad ha yaraada, u yidhi waa kana xisaabtamo. Hadduu wuxuun qariyo waa khayaano, aakhara uu la iman doona isagoo tunka ku wada oo ku ceebaysa. Faqaama ilayhi rajulun aswad, nin madow baa nabiga u istaagay oo meel ansaari Ansaar ka tirsan, nin maaran oo nin cad aan ahayn baa istaagay. Fii riwaaya rajulun aswada qasiirun min alansaari kaannii anduru ilayhi buu saxaabigu hadda Cadiy bni Cumayra, Cadiy bni Camiir cafwan. Xilligan hadda aan taabiciin xadiidka idiin sheegayo, ninkii muuqaalkiisii, citaalkiisii, midabkiisii, qaabku u hadlay, kulli inaan hadda indhaha ku hayaad moodaabu oon arko. Kaannii anduru ilayhi faqaala, aan inaan eegaya haddaba suu xaalajada u xusuustay dhacdaduu saxaabigu ka hadlaya. Faqaala yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi wuxuu idhi iqbal cannii camalaka, shaqadaada iga qabso, waa iscasilaya, iga guddoon shaqadaad ii dhiibtay, xilkii baan soo wareejiyey. Qaala nabi wuxuu wamaa laka, maxaa ku helay? Shaqaan kuu diray waadna ku filan tahaye, maxay tahay? Waan iscasilayaa. Qaala wuxuu idhi samictuka taquulu kada wa kada, haddaan ku maqlay adoo leh ninkaannu shaqo u dhiibno oo wax yar isdaba mariya uu ku cadaab mudanaya, marka hawshaa ma awoodi karo wuhi anugu. Nabigu wuxuu ihi qaala wa ana aquuluhu, haddaaban ku leehay, wa ana aquuluhu al'aan, haddaaya baan ku maqlay adoo sidaa lama i tiri, ha haddaaban ku leeyahay ninkaan shaqo u dhiibno ee wax isdaba marsha uu ku naar mudan yahay. Man istacmalnaahu calaa camalin, ninkaanu shaqo u dhiibno, falyaji ha la yimaado biqaliilihi qaliili alcamal, wixii yaraa ee loo dhiibay iyo wa kaiirikiisii badnaa. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiyo ee dowladdu mushaaraan ugu qoondayso, akhada wuu qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu, wixii laga reebay oo loo diidana, intaha waa ka hadhaya. Innagu shaqada dhanba waxaan u doonanaaba inaan wax dhacnee, see laisu keeni xadiidka innaga shuqul Soomaali iyo xadiidkan waa isdiidan yihiin. Wixii laguu qorsheeyey ee mushaar ahaa wixii ka badan waa khayaano, aakharna waad ku naar mudan xadiidku leeyahay. Innagu waxaan u shaqo tagaynaaba meesha waa la boobahayaaye aan wax ka boobno. Reerka dhan baa hataa kugu taarsan wax boobka. Maalinka intaad xoogow xilli laguu soo magacaabo aad timaaddo waa laguu soo shaxaategayaa. Haddaad waxba dhiibi weydo oo tornii wax yaroo mushtara la isii wixiina biilasha reerka iyo ka badnaan waa aniga duruuftaydu, aniga waa ciyaaraysaa, mudoqon baa taa adugu meesha ma biil baa laga qaataa. Hantidan la boobahaya nin walba hebel baa guryo dhistay, hebel baa intaas biyaano taagay, anqar waa alaab ka kala tuuray, Kismaayo ka taagay, Nairobi bay ka taagan tahay, maxaa waa ku sidee xaafadan buu ninkii hebel ah soodsiyo abbahiil, adiga baa hanqaarmiba, adigii is ilaalinhayay qalbi muraadilac baaba kugu dhaxay. Maxaad leedahay show dabaal baa dadka waad liidataaba adugu xilli aad marka suxul duubtayba ood xaaraan u xadxaydatay isma garanaysa. Yaysan dadku idin aafaynin. Sidaas weeye, sidaas weeyo. Ninkii xaqa iska dhowri waaya, xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa cadaab. Wuxuu waa xil iyo mas'uuliyad. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adduunka waxaa la moodaa inay khayr badantaad moodaane, aakhara waxay noqon doontaa nadaamatun wa khizyun. Imaaradu adduunkay macaantahay, laakiin aakharo waa dulli iyo shallayti iyo qoomama isu bedeli doontaa. Xaaraan iyo xaaliyaa isweydiinhayaba meesha biicabaal ma ku jira, xoogow biil ma laga helaan baaba la isweydiinba. Kooda ugu fiican markuu xaaraanta ka dhargo uu arko inuu hawshu aysan sidan ku soconaynay, yuu dhihi wadaadow bal sida wax loo xalaalayn lahaa. Maalin dhow buu nina weydiinhayey, hawl buu weydiiye uu ka shaqaysto. Waxaa idhi markii aad bilaabaysa ma ogeed? Waan ogaa buuri inay xaaraan tahay, waan ogaa, laakiin wax kaloo la qaadaa la waayo, hadda shaqo kale la waa sheekhow ka tali way taagan tahay.
Waa halkaasay baashu maraysa. Ilaahayna asturo. وعن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: لما كان يوم خيبر, maalinkii Khaybar markii uu ahaadoo la gaadhay sanadka toddobaad hijrada Khaybar la furanayay, aqbala nafarun, koox baa soo dhaqaaqday, min asxaabi الnabiy, asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah. Waxayna soo aadeen raggii shuhaadada aha meeshay yaalleen bay soo aadeen, ay ku leedeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nafarkaas jamaacada saxaabada ah: fulaanun shahiid, hebel waa shahiiday, jana laga xaadiriyey wey. Wa fulaanun shahiid, hebelnaasna jana laga xaadiriyey. Xataa maruu, ilaa ay soo mareen, calaa rajulin, nin bay soo mareen. Riwaayada Abu Daawud baad ku martay, yuqaalu lahu Midcam baa la odhan jiray ninka asagaa, Midcam baa la odhan jiray. Ninkii aynu xalay soo marray ahaa Kirkira ma aha, Kirkira ma aha, Midcam weeye. Riwaayada Abu Daawud baa cadaysa. Wuxuu ahaa nin la odhan jiray, nin reer Bani Xaniifa ahaa ayaa nabigu u soo hadiyeeyey. Ninkan Midcam addoon buu ahaa, ninkaasa u soo hadiyeeyey oo gacan yaro yuu nabigu ka dhigtay. Marka gaadiidku wax ka rari jiray oo fardaha nabigu hoggaanka qaban jiray oo nin aad u adeegu ahaa, dagaalku ka qayb galay. Marka xataa maruu calaa rajulin bay soo mareen yuqaalu lahu Midcam la yidhaahdo. Faqaaluu, waxay dhaheen: fulaanun shahiid, hebella Midcamna waa shahiiday, isna waa ahlujanna yidhaahdeen. Midcam maxaa ku dhacay? Dagaalkii oo dhammaaday ayuu baqaluu nabigu lahaaba inuu intuu saaro koorihii saaro uu diyaariya, isagoo baqasha habaynayoo taagan yaa leeb duuflaal ah ku dhacay. Leeb duuflaal oo yuhuud soo tuurtay baa helay dagaalkii dabayaaqadiis. Leebkiiba u dhintay, fallaadhiiba u dhintay. Idan waxay dhaheen waa fulaanun shahiid. Faqaala nabi, nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, riwaayo kale, hanii'an lahu biljanna. Fulaanun shahiid saxaabadu maxay ka wadaan? Fulaanun shahiid waxay ka wadaan, riwaayada kale caddaysay, hanii'an lahu biljanna, ninkan jannadiisii hambalyo, ninkan waa janno galay dheheen, hambalyo. Cinda asaxaaba hadda kor waan idiin sheegay, ruuxu haddii lagu dilo fii macrakati almushrikiina waalkufaar min ahli aljanna, maysan ka shikiyin weligii Nabi Maxamed kama shakisiinin, xataa kama celinin. Waa dambo hawshu iska badatay oo balaayo iyo baktiba la iska yidhi shahiid shahiid buu Sayidina Cumar mar tacliiqiyey. Laakiin ninka hadduu dagaal gaala lagu dilo waa ahlu janna cinda almuslimiin fi الظaahir, baatinka iyo u taallaa Allah. Nin walboy gaaladu dilaan oo dagaal lagu dilo oo diinkiisa lagu dilo, waxaad leedihiin waa ahlu janno, shahiid weeye. Hadduu munaafiq isqaranayo reer magaala ahaa oo annaga noo benguuray, yaa la xisaabtamaya? Wa xisaabuhum cala Allah. Alxukmu cala aldaahir. Islaamka ruuxa muujista maxaad dhahaysaan? Waa muslim. Gaalnimo kii muujistana waa gaal. Ninkii shahiidana maxaad leedihiin? Waa shahiid baan leenahay annagu, ilaa uu nabigu yidhahda kan ka daaya, anaa og, xog hoosaan ka hayaa, sida kanoo kale. Faqaala nabi, nabigu wuxuu ui: kalla, maya, kan asagu ahlu janna ma aha. Inta kale nabigu muxuu qirayaa? Inay saxaabadu ma qabanin, ama ha ogaado ama yuusan ogaan, nabigu ma qabanin. Kanuu xog goonaa laga siiyey biwaxyin yuu nabigu ka hadlay. Kalaa, maya buu ninka asagu hanii'an lahu biljanna ma aha. Innii ra'aytuhu, anaa ku arkay, fi naari, naarta, fii burdatin, bisababi burda, fiidaa dhihtan waa sabiyada weeye, macawis darteed. Riwaayada Abu Daawud shamla, go'aan korka la saarto, shaaldilaha baalkaa tidhahdaan, soma taqaanaan? Shaalka culus mooye, mid yaroo khafiif oo xerta loogu talagalay iyo macallimiintaan iibsan karin shaalka weyn. Soomaaliya shaaldila dhihi jira, hadda ma aqaan wax dhahdaan. Kaasaa shamlada la yidhaahdaa, garbasaarka ragga weeye, waa cumaamad yar weyn, cumaamad yaraha weyn weeye oo go'na ka yar, cumaamaddana ka weyn, shaalkan aan gaadhsiin baa shamladda la yidhaahda. Fii burdatin, bisababi burdatin baan ku arkaa isagoo lagu cadaabayo naar ku jira, ghallaha uu khayaamay oo uu qaatay intaan khaniimada la qaybinin ka hor, aw cabaa'atan, ama busto uu xaday oo dhaxan uu laga huwado. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiidkii Muslim uu soo saaray qaybta u dambaysay buu ka gooyey Nawawi ikhtisaaran. Nabigu markuu intaas sheegay buu: ya bna Alkhadaab, idhab fanaadi fi nnaasi annahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun. Fakharajtu fanaadaytu fi nnaasi alaa inahu laa yadkhulu aljannata ila almu'minuun. Nabigaa yidhi: Cumarow, istaag, dadka dhex qaad, waxaad ku dhawaaqdaa, ku adintaa, u sheegtaa Jannada inuusan gelaynin ruuxaan mu'minka ahay. Waan baxay bay Cumar, makarafoon baan qaatoo afkiisa u jeeda, hadda dadkoo dhan baan mariyey: ogaada, janna ma gelayo, ma fujuuraha saari maayo nimaan mu'min ahayn. Dhambaalkuu Nabigu Maxamed uu u dhiibay Sayidina Cumar u dhiibay iyo xadiidka awalkiisa hore, niman baa intay isku qabteenba waxay dhaheen ninkan Midcam ah, mawlaa rasuulilah sal lay slam, wuxuu ahaa munaafiq. Siyaaqa dambaana ku tusahaya, lixaaqa dambe oo ah annahu laa yadkhulu ljannata ila almu'minuun baa ku tusaysa. Walidaalika alimaam Alwasiir ibn Hubayra wuxuu yidhi ninkan munaafiq buu ahaa. Limaada? Nin jihaad yimid oo ririga dagaal yimid oo naftiisi quudhay oo gaal fooda geliyey oo shahiiday, maxaa laga fishaa? Inuu yahay mukhlis, daacad. Ninka raggaa naftiisa waxaan ka ahayn baa tidhahdeen wuu maareeyaa. Ninka naftiisa soo qadimay la yimid ee wacajiltu ilayka rabbi litardaa yidhi, ma nin laga fisha khayaane iyo inuu macawis iyo koofiyad iyo cumaad ku leexdaa? Naftiisababuu quudhahayaaye. Ninka naftiisa quudhahaya xaggana khaa'imay ee shaaldilaha iyo cumamadda qaatay, munaafiq baa buu ibnu Hubayra, maba ahayn mu'min. Walidaalika dadka mukhlisiinta oo dhanba nabigu kama hadlay, wuxuu u daayey hanii'an lahu biljanna, fulaanun shahiid. Saxaabadu waa u aamusay. Kanuu yidhi maya. Waxaa lagu bushiyoo la yidhi hadduu munaafiq yahay, nabigu wuxuu dhihi lahaa hee, asagoo naar oogu jiraan arkay munaafiqnimada. Midda kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta ma fashili jirin, daahirkooda ku dayn jiray. Midda saddexaad, sababku ku naar mutay buu nabigu sheegay, nifaaq ma aadin. Waxay nagu bushoon yidhaahdeen saaxibu Mixjan buu la mid yahay, isagoo gaal oo mushriga. Inagu wuxuu yidhi wuxuaan ku arkay lagu cadaabhayo ushi bakooradaydu dadka kaga xadi jiray maryaha. Markii la fahmo dhihi jiray bakooraddaa ku dhegtay anugu ma xadeen, go'ada iska hayso. Haddii aan la fahmin saa uu kala tegi jiray. Ceebtii uu dadka la dheeraabaa yaa lagu magacdhabay oo lagu soocay mooyeen, gaalla wuu ahaa. Marka hadda khayaanada ka saatay shuhadadii booskooda in la mariyo ee daahirkii burisay buu nabigu gooni u sheegay mooye, nifaaq baa u horreeyey buu Ibnu Hubayra isagu le ka jawaabaya. Idan khilaafkaasaa ka jira. Haddaad tirahda marka ninkan munaafiq buu ahaa ila almu'min, waxaad ku cambaaraysaa mu'miniinta ay mukhlisiina saadiqiin, hadday doonaanba ha noqdeen ducafaa liimaan. Haddaad leedahay asagu muslim buu ahaa Midcam ee gaal ma ahayn, munaafiqna ma ahayn, waxaad leedahay ila almu'min ay alkaamiluuna iimaanan, alkaamiluuna fi liimaan baad ku fasiraysaa, oo dadka jannada gala biduuni cadaabin saabiqin waxaa weeye mu'miniinta kaamiliinta ah. Inta marka iimaankoodu daciifka yahay ama aan muslim dhammaystiran ahayn, waxaa laga yaabaa in cadaab loo hormariyo, kadibna ay jannada ku dambeeyaan. Asalkii aad taqaaneen baad ka duulaysaa. Khulaasadu waxaa weeye Nebi Maxamed ood isxigtaan ama aad gacanyaro u tahay ku badbaadin mayso adigu haddaad darooto ood la timaada camal aad naar ku kasbato. Waa mawlihiisii, waa gacalkiisii, waa adeegihiisii, laakiin khiyaanadaas ku eeday. Waxaa kaloo ku jirta annasaha waxa la yidhaahdo. Innagu kuweenna hadday hawl hoos wadaadaheennu hawl hoose ogaadaan xumaana qaraabadooda iyo saaxiibkood iyo walaalkood inay yar asturaan oo qariyaan, bal kuwa kale maya kaa ka daaye oo walaalkaana sheegi maayo. Nabigu waxaa weeye waxaa loo soo diray inuu yahay annusxu likulli albashariya, ma aha likulli muslim, likulli albashariya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka hawshaa laska ilaaliyo, khayaano iyo dhagar waa dhib badan tahay. وعن أبي قتادة الحارث بن ربعي رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قام فيهم، nabiga ka dhex joogsay saxaabada، fadakara lahum wuxuu u sheegay أن الجهاد fii sabiila jidka Ilaah lagu dagaalamo, gaalka la iska dhiciyo, waliimaana billah Ilaahay oo la rumeeyo qabla aljihaad afdal alacmaal. Kuu sheegay saxaabigu, Ilaah oo la rumeeyo iyo gaal la iska dhiciyo waxaa weeye waa afdal acmaal, acmaasha khayrka midda u khayr badan wey ee u fadli badan. Maxaa midna waa Allihii ku abuuray inaad xaqiisa ictiraafto, midna waa maxay? Xaqa asaga inaad difaacdo wey. Waa intaa un. Aliimaanu billah muxuu yahay? Ilaahay subxaana qaadirood isu dhiibtood u hoggaansanto wey.
Xaqiisana aad meel saartood u hoggaansatood yeesho xaqaa asageed aamintay eed ictiraaftay eed ku dhaqmayso, dulanka ku socda waa inaad ka difaacdo. Hada huwa aljihaad. Diinka aamin, difaacna waa intaa, waa intaa un. Faqaama rajul, nin baa istaagay, faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal iga waran, in qutiltu fii sabiili illah, jidka Ilaah haddii laygu dilo, tukafaru cannii khataayaaya, ma layga dhaafayaa dembiyaashaydii? Dembiyaashaan horaan galoo dhan ma layga cafini haddaan intaan dagaalama aan shahiido? Faqaala lahu rasuul lah, rasulka wuxuu ku yidhi: nacam, waa lagaa dhaafi, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiililah lagugu dilo, wa anta saabirun, adoo adkaysanaya, muxtasima, ajir doonahaya, muqbilun, sii jeedoon cararona baqanin, hayru mudbirin, aan dabada iyo dhabarka jeedinin. Shuruuddaasaa lagu xidhay. Kow, waa in jidka Ilaah lagugu dilo daacad tahay oodan dana kala wadanin. Waa inaad sabirto, u dulqaadato. In takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuun, walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi. Wey muxtasib, ajir doona oo leh haddii diinka difaac Ilaahina ugu dhow camalkan waajibkana gudo, muqbilun, sii jeedoon cararin, hayra mudbirin, dhabarka aan jeedinin. Uma qaala rasul rasulka ilah wuxuu yidhi: kayfa qultu? War maxaad tidhi? See tidhi? Ku celi su'aashii. Saaduu nabigu ereygaa u dhammeeyey yaa Jibriil u sheegay, wuxuu yidhi: maya, Nabi Maxamed, intaa ku dar, wacallamaka maa lam takun taclam. Kayfa qulta? See tidhi? Ku soo celi su'aashii. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: ara'ayta in qutiltu fii sabiili atukafaru canii khataayaaya? Hadda hamsadii ba inoogu daray, markuu horeba qadaray. Nabi Allow, dembigay ma lay dhaafaya haddaan shahiido dagaalkan laygu dilo? Faqaala lahu rasul sl: nacam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun hayru mudbirin ila addayna, ay ila xuquuq annaas. Waa lagugu dhaafi haddaa lagu dilo ood shahiido adoo adkaysanayo, sabraya, ajir doonayo, Ilahay inuu ajirkaa shiiya dagaalkaa iyo jihaadkaa doonaya, sii jeedo oo cadowga ku sii jeedo oo la dagaalamaya, hayru mudbirin, dhabarka aan jeedin oon cararin, ila dayna, ay ilaa xuquuq annaas, xuquuqda bini aadamka mooye. Xaq bini aadam jihaadna laguma dhaafo, xajna laguma dhaafo. Xuquuqda Ilaahay oo dhan baa lagaa dhaafi, oo jihaadka markaad ku shiidda lagaaga dhaafi, oo xajka haddii lagaa aqbalo lagaaga dhaafaya. Ama shilin, 10 shilin anugu aan kugu lahaa, Ilahay kugu cafin maayo. Jihaadna ma ridayo, shahaadana ma ridayso, xajna ma ridaayo. Ogow, ninkaa shahiidkaa lama imtixaanayo, su'aal la weydiin maayo, man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka, wama uma talla asagu. Horaan baa imtixaanka laga soo qaaday nabigu asagoo adduunka jooga la soo imtixaan ninkaa. Kafaa bibaariqati sayfi calaa ra'si fitna. Yaa la imtixaanaa? Nimanka warkoodu caddayn ee xirmanayskaa la imtixaani doonaa. Ninka warkiisu caddaaday ee shahiiday imtixaan uma baahna way, asagoo kamaandho fiican buu haystaa, jannadiisu waa diyaar. Laakiin xaqu nnaas waa in marka hore meel lagaa saaro. Ila dayn, daynta mooyeen. Faina Jibriila qaala lii dalika, Jibriil baa hadda igu yidhi intaa ka dabagee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa macsuumun fi alaxkaami alsharciyati biاlijmac, walaa khilaafa fi dalika. Xukumka sharciga caddayntiisa nabigu waa macsuum, kuma khaldamo, ma sakatiyo, ma gafo. Xogtaasaa markuu nabiga loo dhiibay, kadibna wacallamaka maa lam takun taclam wakaana fadlu calayka cadiima, waa loo kordhinaya. Qul rabbi zidnii cilman. Idan sidaas wey. Rawaahu Muslim. Idan waxaa meesha maxaa laga rabaa? Shahaadadii wax walba lagu dhaafay, maxaa lagu dhaafi waaye? Xaqu nnaas, xaqu nnaas, xaqu naaskii kugu maqnaa ee deyntaha eedan dafirsanayn baaba yaan la dhaafayne. Kii aad dulantay ka war, kii aad xaqdarro ku qaadatay ee dulantay ee khaa'intay ee tuugaysatay eed booliyatay ka war, kaba si daran wey. Rawaahu Muslim. Allah iska helo xuquuq nnaas. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal lay slam qaala, suban wuxuu uhi: atadruuna, ma taqaananoo ma garanaysa muslimiina, man ilmuflisu, saboolku waa kuma, caydhu waa kuma? Ninka dawarka ahee dagaagahaya ee saboolkaee faqiirka ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: Nabi Maxamedow, miya ahaa curfigaana imaadna weydiisaa? Almuflisu Saboolkii faqiirku waxaa weeye fiina annaga dhex, ay fii curfina, man laa dirhama lahu walaa mataac, ninkaan lacagna lahayn alaabna aan lahayn. Kinaaya waa maxay? Waa ninka saboolkan waxba lahayn. Sidii ninkii Soomaalida gabadha doonay lay, maxaad haysaa, maxaad gabadha ha lagu siiyo ka bixinaysa? Meel ciid intuu ku istaagay bui, raadkaas raad iima weheliyo. Markaad xogow hala kuu joogaan ama saca kuu joogaan ama xayna adhiga kuu joogto, raadkaada maxaa weheliya? Raad kalaa weheliya. Keligaa oo socdo markaa tahayna ciidan baa intaad ku istaagta waxaad dhihi raadkaas raad iima weheliya, gabadhaasi umbaan u dhaqana kolaan soo dhaco qolyahan meelaha jooga, aduu bal iska soo wareeji xilkeeda. Ilaahuna astur. Almuflisu fiina waxaa weeye ninka caydha ee saboolka, waxaa weeye dhexdayada man laa dirhama lahu, ay man laa maala lahu walaa mataac, agab iyo alaabna aan lahayn iyo saabaan. Faqaala nabig wuxuu uhi ina almuflisa min ummati. Taas waa curfigiinni, laakiin aakharaan ka hadlaynaa. Hawsha adduunyaad ii sheegteen soo maaha, aakharan ujeeda. Ina almuflisa, saboolku iyo caydhku waxaa weeye min ummati, ummaddeeda xaggeeda, man ya'tii, ninka iman doona yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bisalaatin buu la iman, salaad fara badan, wa siyaamin, soom fara badan, wa zakaatin, sadaqa fara badan iyo zako. Laakiin intaa wanaagga maxaa garab socda? Idabdarro kale uu samey. Waya'ti, wuxuu iman, waqad shatama, asagoo caayay, haadaa kan buu aflagaadeeyey, wa qadafa, wuxuu zine iyo khaniisnimo ku sheegay matalan haadaa kan. Qadfigu waa marka zine lagugu caayo, gogoldhaaf gabadha lagu caayo, ninku dhilalnimo lagu caayo ayaa la yidhahdaa, ama wixii ka sii daran baade. Zinada iyo khaniisnimada Soomaalida agteeda kee daran? Maya, maya, ta kalaa daran. Middan kale waxaa weeye waa dembi weyn agtooda, laakiin aad ba oola yaabi mahayaan. Laakiin haddii la yidhahdaa baashii hadda uu baydan waday buu ninku ku aafaysan yahay, xataa salaanta kaa qaadi mahayaan, salaanta kaa qaadi maayo, farahday ka wasusayaan, wax walba ka cararay, waxaa taabataa nijaas ah. Waqadafa haada, asagoo kan jaa'ifeeyoo zina ku sheegay iyo wixii la halmaala. Wa akala maala haada, kan maalkiisi cunay buu imanaya. Wa safaka, daadiyey, dama haada, kan kale dhiiggiisi daadshay. Wa daraba haada, kan dhurbaxo garaacay, miduu u gacan qaado, miduu dhiig ka daadsho, miduu caayo, miduu aflagaaday, xumaanno fara badanna waa wataa. Fa yuctaa, waxaa la siin, haadaa midkii uu caayay, min xasanaatihi, xasanaadkiisa wax laga siinaya. Wa haadaa kii uu qadfayna min xasanaatihi baa laga siin. Kii uu maalkiisu cunay waxbaa laga siin. Kii uu dhiiggii daadiyey waxbaa laga siin. Kii uu dhurbaaxay waxbaa laga siin. Dhurbaaxadu waxaa weeye waa in la qisaas ama cafis lagu dayn maayo. Dhurbaaxa yaroo ninku feedh iska daa, waa ku feedhahaya, wallahi ilkaan kaad sheekada waa waaweynka weta taa iyadu way weyn tahayba. Dhurbaaxada waxaa la rabaa in lagu dhurbaaxdo iyo waxaa weye in aad cafis dalbato mooyeen sina ku dhici mayso. Nabigu wuxuu uhi fain faniyad, hadday dhammaato, xasanaatuhu, ninkii daalimka xasanaadkiisa ay dhammaadaan, qabla an yuqdaa, intaan la dhammaynoon laga gudin, maa calayhi, dembigii sarre uu geystay, ukhida, waxaa la qaadayaa, min khataayaahum, dadkii uu dulmay gafkoodii baa la qaadi, wax laga qaaday, faturixat calayhi, kii kalaa la saaro lagu tuuri. Mar haddaad buuxsantay ritagaada waa ciiray, meel lama mari karo, jidka siraad ma gudbi kartid, xamuulkaadii ka badan baa ku saaran. Uma turixa fi nnaar, kadib naarta lagugu turay, ciidan billaah. Ma dulmi baa? Maya, waa cadaalad. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, uma daliishan karta xadiidkan, ma dhihi karti siday bacdu mujrimiin yidhaahdeen wuu ka hor imanaya. Soo ka hor imanaya adduunka marka la joogo, dulmiga aad gasha see lagaaga goostaa? Ama waa lagu cafiyaa ama waa dandhowdaa. Aakhara haddii la tago, hee, hooyada baad cafiyeyni, kas yaroo ajraad u baahan tahay, in yaroo xasanaad seed ku hashaabaad raadinaysaa. Saa darteed aabbaha iyo hooyada iyo xaaska carruurta dhabaad ka cararaysa. Nabigu wuxuu yidhi maalinkaas dirham iyo dinaar ma shaqeeyaane, waa maxay? Ama ruuxii aad dulmiday waxaa loo qaadaya, loo goynayaa xaqiisii, waxaa loogu goynayaa xaqa xoolahaadii, ama dembigiisaa lagu saaray. Hadaa huwa alcadl. Ama waad bixin ama waa lagu saaraya. Maxaa lagu saara? Adaa shaqaysta, waa dembi aad gashay. Kullu nafsi bimaa kasabat rahiina wey, adaa kasbaday, soo adduunka maadaan kasbanin. Idan aakhare waa in lagaa gooyo. Si lagaaga goyn, Ama ninkan xoolaad u celin oo xasanaad ah, ama dhib asaga haystay ayaad qaadaysaa, wax u dhexay ma jiro. Ama dhibka ay haysta iga qaad oo kugu gud dhibka aad ii geysato hadda ka hor, ama xoolo isii wey. Xooluhuna waa xasanaadkii, dhibkana dhib baa lagu gudahayaa. Waa cadaalad wey. Hada huwa alcadlu walmiisaan. Rawaahu Muslim baa xadiidka wariyey. Markaa la iska ilaaliyo saboolku marka iyo caydhu waa saboolka aakharo, waa faqiirka aakharo. وعن أم سلمة رضي الله تعالى عنها، أم سلمة رضي الله تعالى عنها، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu nabigu: إنما أنا بشر. Qasru qalbin ba balaaqada la yidhaahdaa. Qolyihii aaminsanaa in nabigu uu callaamu lghayb yahay oo haybka wax walba uu og yahay buu nabigu baabi'inaya. Beentiin wey buu leeyahay. Inamaa ana bashar. Mawsuufka oo Nebi Maxamed ayuu wuxuu ku soo koobay fi lbashariya. Nabiguna tilmaamo kale uu leeyahay: inamaa anta mundir, raxmo weeye, waa bashiir, waxyi baa ku soo dega, haybka wax badan baa laga ogeysiiyey. Sifaadkaasoo dhan nabigu waa ka tegey. Inamaa ana bashar wuxuu baabi'inhayaa waham iyo dacwo baatiloo la sheegay buu nabigu baabi'inaya. Qasru qalbin baa la yidhahdaa fi lbalaaqa. Inamaa ana bashar, anugu waxaan ahay bini aadam baan ahay, khalqu min khalaa'iq illaahi baan ahay. Bal antum basharu miman khalaq baa nabigu ku jiraa buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xaggee bashar waxaan ku ahay? Inaan dhegaysto dadka doodaya, makhraatigoodaan qabanaya, dhaartoodaan qabanaya, daahirkaasaan ummadda ku xukumaya. Isagoo marar badan nabigu ay u bannaanayd inuu ku xukumo baatinka. Haddaynu soo marray isagoo xukumay fi lbaatin. Ka daaya hanii'an lahu biljanna ma aha, walaysa fulanu min ashuhadaa wainama huwa min ahli annaar licabaa'atin qad qalla. Haddaad soo maraysa ninkii midcam ahaa. Idan hardhucu sidaas wey. Wa inakum idinku maadaama aan bashar ahay oo qudaadda iyo xukaamta xukumkay xukumaanoo kale la iga raba inaan xukumo, wa inakum idinkuna takhtasimuuna ilaya, waad igu soo garramaysaan, waad igu soo doodaysaan. Xadiidku qisuu lahaa niman ree yamaneedoo islaamoo qiimo badnaa ayaa masjidka Nebi Maxamed amin duhura bacda duhura ku murmay, xoolay isku qabteen, dhaxal bay isku sheegteen, doodii baa tagtaagantay. Gurigu Umu Salamuu joogay, warkiibuu nabigu maqlay, wuu soo kacay, wuu u yimid. Nabi Allow, taasaan isku haynana, kale xukun bay yidhaahdeen. Wuu isu dhegaystay, dhul bay isku hayaan. Mid wuxuu leeyahay aabbahay baa ka dhintay, dhulka aabbahay baa iska lahaan jiray, dhaxal baan ku helay. Makhraatiyaal keenso. Laba makhraati buu soo istaajiyey. Kanna muxuu leeyahay? Anaa iskale, aabbahay baan ka dhaxlay. Yaa kaa mara? Laba kaluu keenay oo kulli cuduula, dhulkiina midna gacantiisa kuma jiro, nin kalaa haya. Idan taariikhda markii la baadhay oo hawshii axad lahaa waa la garan waayey. Ma ninkan awowgii baa lahaa iyo aabbihii, waa la kala saari waayey. Laakiin ninkaas wuxuu ka markhaati kacay uun dhulkan inuu hebel aabbihii ka dhintay. Kii kale wuxuu aabbihii baa ka dhintay, dhaxal bay isku qabteen, anaa dhaxli, anaa dhaxli. Laba markhaatina waa keeneen. Hawshaanu nabigu xadiidkaanu marka u sheegay: inamaa ana bashar wainakum takhtasimuuna ilay, walacalla bacdakum, barhkiin waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu yahay alxana mid ka aftahansan, ka caddayn og bixujatii gartiisa min bacdin barh kale. Qolya afmaala oo musiibo ah oo dhihi waxay ku hadlahayaanba ma meel baa lagu qoray oon ii dhahaynin, ma qur'aan buu akhrinayaa, waa maxay? Midna laba isku aadin maayo, xoqosha nn iyo candhuuf iyo caliyuu daadiyo bilaabahaya in dhuu caddeeyo. War maxaad leedahay? Fahmi maysa wuxuu sheegay, adaa u toostoosiri ibnu saasaad ka wada ahaa. Ilaan qaadiga looma ogola inuu wax u saxo, laakiin waxaa loo ogol inuu fahmo wuxuu u jeedo ruux. War ma saasaad ka wadaa? Nabigu tii buu ka hadlay an yakuuna inuu alxana. Alxana wuxuu ku fasiri doona Nawawi aclama, laakiin fasirka nabigaa ka fiican. Oo riwaayo kale waxay an yakuuna bacd, walacalla bacdakum an yakuuna ablaga min bacdin. Waa hadalkii nabiga weeye, tafsiirkaasaa ka fiican. Aclama ma aha, ablaga weeye. Nin walba wuxuu og yahay buu la soo shirtegaye. Waa maxay? Nin walba wuxuu doonayo siduu u cabiri lahaa baa lagu kala afmaalsan yahay. Ilaahay la kala baryo og baa la erayna la kala odhan og. Eraygu nin baad moodi in aan meel loogu ku dhawaabicinhayo oo cod malan oo carabkiisu toosan yahay oo xujada sideeduba qabanaya. An yakuuna alxana inuu ka aftahansan yahay laga yaabaa Bixujatihi, caddaynta xujadiisa uu cadday, min bacd bar kale gartiisa bannaanku sheeganaya. Ninna waa goraya ciil weeye, waxba iskuma aadin karo, allow sahal. Ninna waa afmaal. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, faaqdiya, aan u xukumo mid kii aftahanka ahaa, naxwa mima asmac ama naxwa ma asmac, wixii aan maqlay wax ku aadan baan u xukumaya. Ilaan kii warka toosiyey ee isku aadiyey ee xaajada iswaafajiyey waxaa le alleela kanaan run sheegaye, waad ugu jiidaysa. Riwaayo kala caddaysay oo faaqdiya naxwa ma asmac caddayso, waxay tidhi faaxsibu annahu saadiqun, faaxsibu aw faaxsabu, labadu waad akhrin kartaan bay ila tahay, annahu saadiqun faaqdii lahu bidalik, inuu run sheegayo oo asagu saxan yahay kana uu beenaala yahay baa ii muuqan, markaasaan ku jiidahaya. Nabigu wuxuu yidhi, la socda hadda xukumkayga aan idiin xukumay een cuskaday daahirka iyo hadalkiinna iyo makhraatigiinna iyo dhaartiinna yaan lagu kadsoomin. Faman qadaytu lahu, ninkaan u xukumo bixaqi akhiihi, walaalkii xaq uu leeyahay aan u xukumo oon maraqaan qabtay aan ku xukumo ama dhaartiisa ah, falyaclam, ha ogaada wa inamaa aqtacu lahu, waxaan u goynayaa ninkaa u gooyey qicata min annaar, gabal naareed baan u gooyey. Qaadi baa ii xukumay, dowladdii baan ii xukuntay, maxkamaddii baa iigu jiidday, waxba kama jiraan. Xukmu alqaadi laa yuxallilu alxaraam. Qaadiga xukumkiisu xaaraan ma banneeyo, xukunkiisu daahir buu khusaya, baatin shuqul kuma laha. In muslimiintoo dhan, muslimiinta meeshaa joogo ama beledkaa joogo dhanba ay kuu xukumaan inaad saxantaa laga yaabaa, cinda Allah inaad ka tahay daalim faajir ah. Iska ilaali, qaadiyunku khaldan weeye. Waa masala ijmaaciya, walam yukhaalif fi dalika ila Aba Xaniifata fi lfuruuji walabdac, la fi alamwaali walxuquuq. Warka Abu Xaniifa iga dah, hadda tabar uma hayo. Xadiidkan waa xuja qaatica wey. Riwaaya la socotay intaa dambe, fainamaa aqtacu lahu, waxaan u goyoon siiyey qicata min annaar, falya'khudha aw liyatrukha baa la socda xadiidka, riwaaya min riwaayaatihi. Haddaba saa hadday tahay oo naar aan u jaray, naarta ama ha qaato ama ha ka tago. Intaa markuu nabigu yidhi, labadii saxaabi ee beerta dhulka isku hayay mid walba wuu baroortay. Midba wuxuu yidhi, kii mudaciga wuxuu, nabi allow, asagaa iskale, anigu bes bay iga tahay buur. Kiina wuxuu yidhi, naartaa soo tuurta, aniguna ma rabo, bes buu iga yahay, manaad naar ii goynaysa, anna kuma jiro. Mid walba miraad iyo ohimbu waa dad iimaan leh, dee diin leh, markhaatiyaal buu haystaa u marakacaya isagoo inuu le kana muxuu haysta markhaatiyaal. Laakiin ma nabigu waaniyey oo xaqiiqada taabsiiyey. Waxay yidhaahdeen iimaan bayla nabi alla, waxay dhahan bes bayga xaqii waan u cafiyey, waxba kama rabo, ha qaato, hataa haddaan aan lahaa ha qaato. Kii kale sidoo kale u yidhi, miraad bay isla rogeen labadoodiiba. Nabigaa iskugu yeedhay, kaalay, mar haddaad saad yeesheen dhulkii kala qaybsada buu yidhi, laba islee ka dhiga. Markaad laba islee ka dhigtaanna ku qori tuurta. Waxaa laga yaabaa moogta marka la kala qaybo dhulka, qayb inay carasan tahay xagga biyaha xigto, qaybna ay ama caraseel tahay ama gabaadiir tahay ama biyaha ka fog tahay, qayb inay dhir badan tahay, geedo badan tahay, qayba ina idan. Nabig wuxuu horta laba islee ka dhiga, kadibna ku qori tuurta. Markaad qori tuurataanna isu cafiya, oo waxaa istiraan, hebelow, wixii xaqiga kaa jira cafis weeye, anuguna cafis weeye, nus iyo nus u kala qaata. Saasuu nabigu u kala xukumay. Xadiidkaa waa xadiidku xadiid culus weeye, qisadaasuu lahaa. Muttafaqun calayhi. Marka dhul iska ilaaliya, xuquuqu naasna iska dhowra. Alxana waxaa weeye ay aclama, waxaana ka fiicanba in lagu fasiro ablaqa lagu fasiro. Ayib, aw alsana, riwaayo kalena ahayd walacalla bacdukum an yakuuna alsana ablaqa baad soo marteen. Nabiga calayhi salatu slam, masalada aan u laabanno, inama ana basharun, saddex qodobay ku kooban, waqtigi baa dhammaaday. Qodobka koobaad, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xukunkuu ridayo waa saddex mid ka mida: fii ma fiihi nasun, fii ma laysa fiihi nas. Maa fiihi nas ayaa waxaad u qaybinaysaa nas guud iyo nas khaas ah. Saddexdaa waaxood weeye. Aan soo gebagabayno. Nabigu calayhi salaatu xukumkuu rido hadduu nas leeyahay, haddee kuma khaldami karo, kuma khaldami karo, waa macsuum, leannu wixii loo waxyooday nabigu ma garamari karo, mana khaa'imi karo, mana dhici karto, mana qabato oo mana cunanto. Ilahay baana ka ilaaliyey. Taas waa wixii nas leh, aayad waxyi nabawi ah uu ka yaallo. Waxaa kuu soo hadhay Arrimaha nabigu uu ku ijtihaaday asaga la qumanaanshihiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa uu ku xukumo laa nasa fiihi, sida xadiidka Umu Salama: inamaa aqdii baynakum bira'yi fima lam yunzal calaya fiih. Nabiga inoo sheegay fi saxiix wa fi sunan, cafwan, fi sunan: inamaa aqdii baynakum bira'yi, aniga ijtihaadka iyo ra'yigaan idinku kala xukumaya. Kee goormaan ra'yu nabi Allo cuskanaysaa iyo ijtihaad? Fima lam yunzal calay. Kaa hore marka naska leh laa yakuunu ilaa waxyan macsuuma. Kan dambe ijtihaadkee naska aan lahayn, nabigu waa asiibi karaa oo xaqiiqada waaqicu ku habsan karaa, wuuna la waayi karaa. Markuu la waayo waa la saxahayaa. Walaa yuqaru calaa khata'in. Ajmaca alculamaa'u ana الnabiya laa yuqaru calaa khata'in. Idan ijtihaadu الnabiyi waa macsuum ima ibtidaa'an aw intihaa'an. Nabi Maxamed marka ma khaldamo, laa fii qadaa'in walaa fii xukmin sharciy. Limaada? Ama nas bay leedahay oo waa macsuum, ama nas iyo daliil ma lehe, laakiin nabigaa ku ijtihaaday aqoontiisa iyo xikmadiisa iyo fahamkiisa diineed iyo caqliyeed iyo xaalad qiimayn. Nasna ma hayo nabigu, hadduu gafo waa la saxaya. Cafa allahu canka lima adinta lahum baa la odhanaya, lowlaa kitaabu min sabaqa lamasakum fima akhadtum baa la odhanaya, waa la saxaya. Cabasa watawallaa baa laga leeyay kadaa. Idan ijtihaadka nabigu waa macsuum, ay laa yakhta, laa yakuunu khata'an ima ibtidaa'an aw ma'aalan waintihaa'an. Idan nabigu waa macsuum, saasaa laga wadaa. Maxaa kuu soo hadhay? Tanoo kale qaadi weeye, tan khata ma aha. Qaadi baan ahay, qolyaa ii soo dacwooday, markhaatikeen baadhay, muddaci sheegte, lagu sheegte, shaahid marakaca, sheekh xukuma iyo maxay dhahdeen? Kii shanaad sheega dee, afar baan idiin sheegay, kii shanaad sheega. Waa iska soo taagantihin soo maa? Annagu waan daalay meesha saan wax u sheegahayay. Sharmadoono fuliya, oday daacada waa inuu hawsha nabadoon uu xukumo. Idan dhaqanku dhaqan remiyibu iska ah mogta, maxkamad maynan lahayn. Sheegta waa muddaci, lagu sheegtana muddacaa calayhi, shaahid ka marakacana waa bayinadii, sheekh xukumana waa kitaabka rabbigay iyo ciddii ka hadlinaysay. Maxaa isu soo hadhay? Hay'atu tanfiid oo sharlaawo fuliya, sharmadoono fuliya, waa nin daacada. Hadduu odayga xaajada qaadaya uu khaan yahay, ummadda asagaa isku baabi'inay. Hadduu wadaad kitaab ka been sheegay, hadda mushkilo kale wey. Idan qaadigu haddii uu cuskado bayino iyo makhraati ama uu cuskado dhaar oo nimanka marakacaya beenaalayaal yihiin oo kan dhaarta uu been ku dhaaranayo, qaadigu wuu khaldama lama odhan karo. Laysa khata'an, kaa gaf ma aha, laysa bikhata'in. Maxaa yeelay in la cuskado makhraatiga la qabto waa masala ijmaaciya, waa xukun maqtuuca. Haddii qaadigii xaakimkii la yidhaahdo aan wax sheegto oo mara keensado oo markhaatiyaal keensado, cadaaladdu wuu duri karaa hadduu wax ka og yahay. Hadday nimanku cuduul yihiin markhaatiyaashu oo markhaatigaa uu qaban waayo, qaadigu waa gaal, waa kaafirun bilijma, asaga gaal ah. La soco, alictimaadu cala ashahaada, cala albayina asharciya, in la cuskado waa xukmu maqtuuc min ashaaric. In yemiin la cuskado fii bacdi alxuquuq waa maqtuuc min ashaaric. Nabigu inuu xukumo uu cuskado waa xukm qadci ah. Laakiin jus'iyaadkii hadday bayinadu ay cudur qabtay ama dhaartu ay been ahayd, qaadi waxba looma haysto, laa ima caleh, lamana odhan wuu khaldamay. Tii buu nabigu ka hadlahayaa. Idan midkaan nabigu shuqulkuma laha, khalad lama odhan karo. Middii naska lahaydna hadda waad garateen, middaan naska inay ra'yi ahaydna waa hadduu khaldamo wayba yar tahay, waa naadira, waa la saxaya. Faannabiyu ma marka jumlatan wa tafsiilan waa macsuumun fi alaxkaami asharciyati, ima ibtidaa'an wa ima intihaa'an. Waa ay fahanteen bay la tahay masaladaa. Ninkii khilaafa hoosta ka xariiqa muslim ma aha, iska ogaada. Ama waa nimaan diinta fahansanaynoo afgarooca si mid Xamar ka dhawaaqo ummadda wareeriyey. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن يزال المؤمن، لن يزال المؤمن، ruuxa mu'minka ka zuuli maayo، fii fusxatin min diinihi, ay fii sicatin min diinihi, Inuu waasicnimo ku nool yahay oo diintu waasac u tahay oo dembigiisa la dhaafahayo oo jannadiisu ay diyaarta hadduusan xumo samaynin. Maa lam yusib, hadduusan ku dhicin, daman xaraaman, dhiig xaaraan uusan daadinin. Dhiig xaaraanna markaad daadiso, adduunka baa kugu cidhiyami, diintii baa kugu cidhiyami, toobadaadii baa qiilqiilgeli. Salafkaa ka murmahaya nin qaatul nafsi lmumini bikayri xaqin toobad ma laha, naar buu ku waari baa laga murmahaya, ahluqibluhu ka murmahayaan. Hawshaadi waxay gashay godmadow, khatar weeye. Marka xadiidkii kalea marka lagu fasiraa, wadaadda waxay leeyihin xadidku wuxuu la macno yahay laa yazaalu lmu'minu mucniqan saalixan, ruuxa mu'minka inuu qoor dheer yahay oo uu nabad qaba ka zuuli maayo oo luqunta uu taagayo, maa lam yusib daman xaraaman. Faidaa asaaba daman xaraaman ballaxa, haddaad dhiig xaaraana daadiso yas baad dhahaysaa, waa dhuuman. Ninkii cumad u taagnaydee meelaha marahayay yaa lagu gaadahaya, meesha yaa jooga, dakani hebel waayo, ninka aad buu ii fiirinhaya, meeshu ma afdhiiga, ishiisaan ka shakiyey, yuu yahay horta, waa qoyskee, ree hebel ma raabtiba u yihiin, qolyuhu dakanada ka qabay, waa dhagar qabe. Kaada almuriibu an yaquula khuduunii, waad maqasheen bay la tahay. Marka dimaa'u naasna iska ilaaliya, xaquuqu naas iska ilaaliya, gacantiinna ka adkaadiya afkiinna. Wa can Khawla binti Thaamir alansaariya, wa yuqaalu Khawla binti Qaysna waa la yidhahdaa gabadha magaceedu, weliba caan waxay ku tahay Khawla binti Qays alansaariya, wahiya imra'atu Xamza bin Cabdidalib weeye, radia allaahu tacaala radia allaahu canhu wa canha. Xamzana Allah ka raali noqdo, gabadha Khawlana Allah ka raali noqdo. Qaala waxay tidhi Khawla, axaadiista waxay maqashay adaa ka sheekaysa, qiso kale kaga sheekaysa, waxay tidhi markuu nabigu soo hijrooday oo wax yarba la joogay, Xamsaan guursaday tidhi. Xamza xaaskiisii waa gabadh ansaariyad ah. Xamza nabigu hadda aad buu u jeclay, adeerkii waad garanaysaa meeshuu la istaagay nabigu. Marka ama galabkii ama aroortii maalin walbuu soo booqan jiray Xamsa. Asagii Xamsaa sheekaysan jiray, axaadiistuu nabigu Xamse u sheegayo ayaan qabsan jiray ta anugu. Gabadha nabigu u keentay raashinka uu faraha kaga gubtana iyaday ahayd ee haddaa idiin soo sheegayey ee nabigu uhi bini aadamsina kuma rool qabow iyo kulayl haha iyo wuxuu leeyahay iyo kaha iyo xaax buu ku haya. Marka nabigoo la joogo oo Xamse xadiidkan u sheegaya ayay maqashay, xadiid dhowray qabatay. Gabadhii warise weeye, albadaadatu min aliimaan inay warisaan filayaa, dhib male, xadiid dhowr ay leedahay. Daaraqudni baa iska leeleeday xadiidkan, wuxuu yidhi Bukhaari xadiidkan gabadhan Khawla binti Thaamir annagu aad uma naqaanee, hadday Khawla binti Thaamir ay gabadh kala tahay, hal wadaadoo taabica wax ka wariyo jahaala ku jirte, waa in laga fiirsado. Khawluhu hadday Khawla binti Qays tahayna, wuxuu yidhi fa xadiiduha mashhuur, waana saalix in lagu soo saaro fi saxiixayn. Waxaa leeyihi waa taqaanay Daaraqudni oo ansaabta waad ku fiican tahay, hadalka maxaad u labalabaynaysaa? Gabadhu Khawla binti Thaamir iyo Khawlatan binti Qays waa imra'atun waaxida, zawjata Xamsa weeye alansaariya. Saas darteed Bukhaari warka wuu og yahay, Daaraqudni warkiisa gadaal ka soo roceleyey waxba laga soo qaadi maayo. Qaala wuxuu yidhi samictu rasul sal slam yaquulu, asagoo aan maqlay, ina rijaala wa awalu xadiidi cinda Axmed waxaa weeye ina dunya xulwatun khadira. Xadiidka Axmed baa dhammaystiray fii awalihi fi musnadi, cafwan. Ina dunya, adduunyadu, xulwatun way macaan tahay, khadiratun waa cagaar, man akhada bixaqiha buurika lah. Ninka ku qaata adduunyada xaqeeda oon xaaraan ku dhicin oo si xaala ku raadsada waa loo barakayn, ninka xaqdara ku qaatana waa ka. Waina rijaalan, ina addunya xulwatun khadira waina rijaalan, sidaa way riwaayada Axmed, ina rijaalan ragbaa yatakhawaduuna ku tamashlaynaya, ku dhaqmaya, ku tasarufaya fii maali illaahi, ilaahay maalkiisa, ay fii maali lmuslim. Maalullahi waa kee? Oo maalu lmuslimiin. Waxa ina Salmaan uu sameeyo oo waxa ina Zaayid, shayaadiin alcarab, shayaadiin alinsi waljinna ay sameeyaan, waxa meel walba ka socda waa kuwa islaamka sagan Kenya jooga waxa idinku sameeya siyaasiyiinta ah, kuwa Soomaaliya jooga, yatakhawaduuna fii maali illaah. Alkhawd fi lcurfi ashaaric waa maxay? Waa in hantida ama hadalka la dhumbado bigayri xaqin, xataa yakhuuduu fii xadiiin hayri.
Ina rijaalan baa yatakhawaduuna dhumbanay, ay yatasarafuuna fii maali ay fii maali lmuslimiin. Hantidii guuda muslimiintay ku ciyaarayaan, say doonaan bay u maamulayaan, ninka doonaan bay siinayaan, kii mudnaa bay u diidayaan, carruurtooda yay u qaybinayaan. Hanti muslimiin maxgee aaday? Maxaa ku ciyaara? Siyaasiyiin. Qaybna kursigooday ku laaluushaan, qaybna faamilkooda iyo danahooda iyo khamradooda ayay ku bixiyaan. Muslimiintana gaajo u dhammaanayaan. Bikayri xaqin, xaqdarray ku maamulayaan. Falahum nnaar yowma alqiyaama. Nabig wuxuu naar baa quwaaxaysa maalinka qiyaama. Rawahu Albukhaari. Bukhari baa xadiidka wariyay. Marka xaqu naas iska ilaali. Waxaana usii daran xaqa caamka, midka khaaskaaba dhaama. Hantidii dowladda, hantidii muslimiinta, dhul iyo waxay doonaan ha noqotee, iska ilaali. Shilin hadday dowladda kugu lahayd waa inaad bixiso, dowla islaamiya inaad gacanteeda ku sinto. Qole waxay aaminsan yihiinba danta guud in la boobo yaa dhaanta xaqa aw xasaan. Been weeye. Hal nin inuu ku qabsaday iyo inay ummadda muslimiinta ee degaankaa degan aakhara kuu soo shirtagaan, kee daran? Xaqa caamkaa daran, iska ilaaliya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.